Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin warami doona warka inta hawada uu ku jiro anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Aan ku bilaabay qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Maareeyaha dekedaha Somaliland oo dhagax dhigay deked dare boorti ah oo laga sameynayo deegaanka Gabadhe ee gobolka Sool. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo si wada jir ah u furay shir ku saabsan horumarinta maamulka uu Baydhabo ka dhacay. Cuqaali waxgarad ka soo jeeda Buuhoodle oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay xorriyaddiisa dib u siiyaan fanaan ku xihan magaalada Hargeysa. Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa meelmariyey xeerka saxaafadda Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meelmariyey xeerka saxaafadda Soomaaliya, sida uu warbixintan uu magaalada Muqdisho uu inooga soo diray wariye Cabdirashiid Sandheere.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen xeerka saxaafadda oo soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxa uu ku furmay kooramka 31 senatar, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa waxa ay ka doodeen ka hor ansixinta saxaafadda Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan iyo xilligan lagu jiro sida laysku waafajin karo xeerka saxaafadeed. Waa kuwan xildhibaanada qaar oo aragti ka dhiibtay xeerka saxaafadda.
Aniga waxaan soo jeediyey qodob oo ahaa in maaragtay maamul goboleedyada runtii loo qiimeeyo oo lagu daro, laakiin waxaan runtii ku qancay, maadaama aan saxaafadda si fiican u aqoonin, taladay soo qaateen guddiga oo ku raacsanahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudana guddoomiye, waxaan aada iskaga raali geliyahay nimankii waxaa qori jiray inay naga dhaawacmeen. Ilaahay hanoo caafiyo iyo xogheyihi guud. Marka haddii qalad dhaco waa loo dulqaadaha. Nin agtayda fadhiyo sanatara gacanta waa taagi, asna lama qorin in nin.
Sagaalka xubnood horta annaga guddigeena wuxuu sameeyey markuu sharciga qabtay akhriskii labaad saan ka caddaynay oo aan ku sheegnay in aan la fariisanay meediyaha, warbaahinta ayaan casuumaad u wada dirnay, ayagoo kontomeeyo ku dhowaan la fariisanay, waan ka qornay wax alla waxay soo jeedintooda ay ahayd. Sharciga markaan ka shaqaynaynana waa kusoo darnay. Midda labaad oo sameynay waa sax, aqalkan wuxuu matalaa maamul goboleedyada. Waxaan la fariisanay oo casuumaad aan u dirnay maamul goboleedyada dalka ka dhisan, waxay noo soo direen wasaaradahooda warfaafin.
Xildhibaanada ayaa waxay cod gacantaaga ay ku ansixiyeen xeerka saxaafadda oo soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo xildhibaanada aqalka sare la hadlay ayaa wuxuu kaga mahad celiyey ansixinta ay ansixiyeen xeerkan saxaafadda oo dalka muhiim u ah.
Oo uu guddoomiyuhu sheegay, maanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ansixiyey sharciga saxaafadda warbaahinta Soomaaliyeed ayuu ansixiyey. Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare, sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aada iyo aada ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan.
U gudata waajibaadkeeda, inay Soomaaliya noqoto dal laga ogol yahay oo si waadaxa looga ogol yahay xorriyadda hadalka, xorriyadda isutagga, xorriyadda kulanka iyo dhammaan xorriyadaha aasaasiga ah ee dalalka iyo dowladaha dimuqraadiga ee horumaray.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xilka qaadistii guddoomiyaha bangiga dhexe ee Puntland, sida uu ku waramayo wariye Faarax Maxamed Khaliif.
Kulan warbaahineedkan uu Garowe ku qabtay xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo kamid a golaha wakiilada Puntland ayaa ah mid uga hadlayay xilka qaadistii iyo magacaabistii gudoomiyaha bangiga dhexe ee Puntland, isagoona ku tilmaamay in ay tahay sharci darro, wuxuuna xukuumadda Puntland ku eedeeyey in ay jebisay qodobo dastuuri ah, waa siduu hadalka u dhigay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faarax, xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar. Anaa saaka isugu kin yeedhay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo saaka. Waxa weeye, waxaan ku bilaabayaa xilka qaadistii sharci darrada ahayd ee guddoomiyaha bangiga. Xilka qaadista guddoomiyaha bangigu dastuurka halkanay ku qeexan tahay. Waxaa ka qaadi kara, waxaa guddoomiyaha bangiga dhexe waxaa xilka u magacaabi kara, waxaa u magacaaba xukuumadda, iyo xukuumadda iyada ayaana sababaha sharcigu tilmaamayo oo keliya ku ruqsayn karta. Golaha wakiilada ayaa ansixiya magacaabistiisa iyo ruqsayntiisa. Qaab dhismeedka iyo nidaamka uu ku howlgalo bangiga dhexe waxaa qeexaya xeer gaar ah oo golaha wakiiladu ansixiyo. Dalkani dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Haddii aan sidan sharcigu qeexaya loo marin, kala soo magacaabayna waa sharci daro, ka xilka laga qaadayna waa sharci daro. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waan ognahay arrinkan waa lagugu pressure gareeyey. Cidda ka dambeysa ee wadaana waa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Waxa weeye, ummadda reer Puntland waxaan u sheegayaa, dal iyo dad waxaa kala hagaa waa dastuurkan, waa sharcigan. Haddii la jabiyana dowladnimo jiri mayso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sharciga u soo noqo. Qofka xilka waa laga qaadi karaa, xilku waa meerto. In la bedelo anigu kama xumi, mana diidani, laakiin si sharciga qofka lagu bedeli karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo qodobka saddexaad farqadiisa labaad. Wuxuu tilmaamayaa ma jiri karo qof, koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dowladnimo u adeegsan kara si gaar ah, ma jirto. Waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenku, annagu sharcigaasaan mas-uul ka nahay, sharcigaasaana lagu doortay, isaga sharcigaasaa, dastuurkaasaa lagu doortay. Cidina cid uma adeegsan karto sharciga dowladnimada, si gaara uma adeegsan karto. Anigu waxaan leeyahay ummadda reer Puntland iyo madaxdeeda waxaan u sheegayaa, kaa aynu wada ilaashanno, kaasaa ina kala hagaya, kaasaa inoo dhexeeya. Wixii inaga reebay aan iska dayno, wixii inoo ogol yahayna. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, saaka guddoomiyihii oo xafiiskiisii fadhiya ba waxaa la soo abaabulay si sharci darro ah in howl ku dhegan xil wareejin laga sameeyo. Isagiina waa fadhiya, waxna looma sheegin. Waxaan leenahay cidna cid ma hujuumi karto, cidna cid ma handadi karto. Dadkan iyo dalkan sharci bay leeyihiin, kaasaana kala haga.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa ka dhagax dhigay deegaanka Gabadhe ee gobolka Sool deked daray boorte ah oo deegaankaasi laga hirgelinayo, sida uu ku waramayo wariye Cabdikariin Olol.
Somaliland ayaa markii ugu horreysay deegaanka Gambadhe gobolka Sool ka dhagax dhigtay tekad qallalan. Mareeyaha tekadaha Somaliland ayaa dhagax dhigaasi isaga iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Sool ay ka hadleen odayaasha deegaanka. Waana markii ugu horreysay Somaliland ay sameyneyso tekada qallalan si looga faa'iideysto ganacsiga kala duwan ee kasoo degaya tekada Berbera. Magaalada Laascanood ayaa had iyo jeer waxaa si weyn u maray ganacsato kala duwan oo alaabo kala soo degay tekada Berbera, waxayna noqonaysaa ganacsi ay ugu talagaleen in lagu fududeeyo si ganacsigu kor ugu kaco.
Dekedan qalalan dry port Ee Gambara, Gambare ee Gambare, sorry. Marka halkaas customkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii nimadii shaqaalaha customka iyo dee kuwii ka daba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxaysaa. Intuu halkaa intuu ka iman lahaa Laascaanooda kale ilaa Berbera iman lahaa, halkaasaa badacadda loogu keenaya. Gambadhuu ka iibsanaya. Ha, markaa Sool iyo Sanaag badi halkaasoo kale iyo uga dhow inay Berbera noogu yimaadaan. Halkaa waxaad arkaysaa qaarna baabuurkii baa sida Berberu ka keenaya oo ka dejinaya, waa wiishashkii. Qaarna waxa kuwa baabuurta kusii raraya, waa kuwa halkaa ku sugaya. Midna wuu keenayaa, kii kale la iibsadayna waa laga raraya, halkaasaa laga sii saaraya.
U mahadin celinaynaa shaqada laga qabanayo degmada Gambadhe. Ha degmaanu rabnaa in looga dhigo hawshana laga qabanayo ee ah dekedda qalalan ee haddii Ilaahay inoo garto lagu kala wareejin doono bari iyo galbeed.
Cabirka dhulku waa 300, 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaba ha maqasho. Haddii baahidu ka badato 300, 300 waa la kordhinayaa. Dhulku waa bannaan yahay, cid allaala iyo ciddii wax ka qabanaysana diyaar baa loo yahay, waa lagu soo dhoweynaya. Deked iyo wax la mida waddana waa soo dhoweynayna haddii aanu nahay deegaanka Gambadhe.
Uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa noo soo dhoweyseen, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa halka kan noogu maamusteen.
Oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloona halkan aada uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa soo dhoweynta lanoo sameeyey halkan. Runtii guddoomiyaha degmada oo isagu dhulkan bixiyey waan u mahad celinayaa. Bugcaddanna waxay noqonaysaa bugcad ay leedahay hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, sharcigeedii iyo waraaqaheedina waanu ka filaynaa dhowaan, insha Allahu.
Gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcadda aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300 dadweynaha deegaanku ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maarayaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo daray boortigii dekedii qalalayd. Taasi waxay horukac u noqonaysaa in magaalo Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Booso inta ka sokaysa, ilaa iyo Berbere inta ka sokaysa.
In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged, meel cidlaa baa lala dhigay, muddo dheer baan ka sheekeynay. Maanta deged baynu helnay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa, wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waardilahay waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaas o dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon.
Hawl badan baa meel kasta waxa weeyaan Afrika waa wada baahi, meel kastaa baahideeday leedahay. Deegaanka kan dekedda markii la yidhi waa laga dhigayaa, dhulal badan baa meel waliba ay tiri aniga ha layga dhigo, priority-ga ha laysiiyo. Madaxweynaha iyo siyaasadda xukuumadda ayaa cid walba ka diiday in halkaa laga dhigo Gambare ay noqoto dekeddaasi.
Deegaanka Gambadhe oo ka tirsan degmada Laascanood ayaa shaqo abuur iyo horumar dhanka ganacsigana ay ka gaari doonto haddii la hirgeliyo dhagax dhiggan maanta laga sameeyey dekada qallalan oo markii ugu horeysay Somaliland ay ka hirgelin doonto laba meelood oo ay ku jirto halkani. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa si wada jir ah u furay shir ku saabsan horumarinta maamulka oo Baydhabo ka dhacay, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Cabdicasiis oo Baydhabo nooga soo warrama.
Shirkan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee maanta ka furmay Baydhabo waxaa qayb ka ah qaar ka mid ah dowladaha Midowga Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya, mashaariicna ka fulinaya labadan maamul.
Waxaana inta uu socdo looga wada hadli doonaa iskaashiga mashaariic laga hirgelinayo magaalooyinka labada maamul, kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha labada dowlad goboleed iyo arrimaha amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si wadajir ah u furay shirka, iyagoo si guud uga warbixiyey xaaladaha labada maamul, sheegeen inay muhiim tahay inay iska kaashadaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin isu socodka labada bulsho ee maamuladan deriska ah, isu furidda wadooyinka xiran ay wadaagaan labada maamul, kobcinta ilaha dhaqaale iyo wax soo saarka beeraha. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna socon doonaa muddo ku siman 2 maalmood, iyadoo sidoo kalena ay ka qaybgalayaan safiirada dalalka Midowga Yurub oo maalgelinaya mashaariic laga hirgelinayo labada dowlad goboleed.
Oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirada Hirshabeelle. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka European Union iyo safiirka Sweden, imaashaha ay noo yimaadeen oo shirkan noogu yimaadeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay in ay noo yimaadaan labadaba oo shir aan inta ku wada qabsanno.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Baashi Madoobe Nuunow Maxamed iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle Guuleed Macalin Cabdulaahi ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu leeyahay labada dowlad goboleed.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed shir ballaaran ay wada shir guddoominayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Shirkaas oo ka soo qayb galeen labada gole ee wasiirada oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo safiirka qaramada, safiirka oo EU-da iyo safiirka dowladda.
Runtii labada gobol waxay ka midaysan yihiin dhinaca macnaha xoogga wax soo saarka. Waa deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo macnaha isheeg South West, Koonfur Galbeedba, waa dad macnaha isheeg 80% ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. In beerihii loo helo xal dhab ah iyo sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacyaasha ah, loo heli lahaa xal waaro oo dadkii macnaha isheeg xal loogu helo, sidii shaqo abuur iyo loogu abuuri lahaa.
Shirkan ayaa ku soo aadayaa xilli dhowaan labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle magaalada Baydhabo ay ku saxiixdeen heshiis iskaashi oo wax looga qabanayo horumarinta deegaanada maamuladan ay ka kooban yihiin iyo arrimaha amniga. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Buuhoodle ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay xorriyadiisa dib u siiyaan fanaan ay sheegeen inuu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, sida uu ku waramayo wariyaheenna Cali Cismaan Dhagjar oo Buuhoodle ku sugan.
Waa shir Buuhoodle ay ku yeesheen cuqaal iyo waxgarad, waxayna shirkooda kaga hadleen xarig muddo 10 sana xabsiga magaalada Hargeysa uu ku xiran yahay Farxaan Maxamed Xasan Yare oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka Buuhoodle, oo haatan la sheegay in lagu fulinayo dil qisaasa, islamarkaana horey wax dambeeye loogu waayay. Waa sida ay sheegeen waxgaradkan iyo cuqaashani. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrintaasi deg dega wax ugu qabato, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Arrinta Farxaan Maxamed Xasan Yare oo ku xidhan Hargeysa. Farxaan waxaanu nahay qabiilkii uu ka dhashay ee reer Hagar. Waxaanu ka hadlaynaa marka hore Farxaan muddo 10 sano ah ugu yaraan ama 8 sana ah buu xidhan yahay. Maxkamaddana in badan baa la saaray. Haddii la saaray, wax ku caddaaday oo maxkamaddii kaga caddaaday oo markhaati ku furay ma aanaan maqal, mana aanaan arag, mana jirto, wax jira maaha. Waxaanu leenahay Farxaan dembigaa ma gelin, ma ogin, war kama hayno, wax ku caddaaday maanaan maqal. Waxaa hadda la sheegaya ee laleeyahay waa qiraal, qiraal ma noqon karo. Bal marka hore maamulka Somaliland iyo maxkamadda, maxaan ku dhaha, waxaanu ka codsanaynaa ama u gudbinaynaa in dib naloogu furo ninkaa kiiskiisa, aan laguna degdegin dilkiisa.
Ogeysiinaynaa maxbuuska 10-ka sannadood ku xidhnaa jeelka Hargeysa, Farxaan Maxamed Xasan Yare, in xaqdarre lagu haystay 10-kaas sannadood oo uu ku mudacayey Ninka la yidhaahdo Cali Axmed Shire oo ugu mudacaya si xaqdarro ah, caalamkaan ogeysiinaynaa. Iminkana uu yidhi waxbuu qirtay oo uu yidhi qiraalkii wax qirtay baan yaa lagu tooganayaa. Waxaanu ogeysiinaynaa caalamka ninkaasi inuusan waxba ayan ka jirin arrintaas oo ay been tahay, lasoo been abuurtay. Taasaan ogeysiinaynaa, maxaa yeelay ninkaasi 10 sannadood buu xidhnaa, maskixiyan caadi maaha. Mar hadduusan uu caynkaa yahay oo la toojirgareeyey oo ninkaasi uu ku mudacayey oo xaqdarre ugu mudacayey, inay arrintaasi aan waxba ka jirin oo ay been tahay oo lagu been abuuranayo yaanu caalamka u sheegaynaa. Maxkamadda maamulka Somalilandna waxaanu leenahay arrintaas ha ka fiirsato, waa xaqdarro, xaqdarro weeye.
Sheegaynaa haddaanu beeshaan nahay reer Hagar, Farxaan Maxamed Xasan Yare ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay. Maxkamadu wax ka qirtay ma jirto, maxkamaddu wax ku soo cadaysay ma jirto. Waxaanu xogogaal ka nahay wax alla wixii maxkamadda intii la marinayay in hal markhaatiya wax ka caddayn. Waxaan adduunka u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa hawshaas ninkaasi haddii caawa la dilo dulmi baa lagu dilay, dulmi baa lagu dilay. Wax ku cadaaday ma jiro, wuxuu dilay ma jiraan. Aad iyo aad waxaanu halkaasi sidaa weeye. Waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland iyo maxkamadda, dilkaa haddaa ninkaa maanta dishaan cuqubaa ku disheen iyo dulmi.
Waxaanu leenahay Cali Axmed Shire ha ka fiirsado xaaladda, qoyskiisuna ha ka fiirsado. Wax kastaabana waxay keeni karaan waa la garanaya. Dadku waa dhaqan, waa wada dhashay, wax badan baan ka wada hadalnay. Waxaan kaga wada hadalnay wixii jiraba inaan ku dhammaysano dhaqan sidii lagu dhamaysan jiray. Maantana diyaar baanuuna. Markaan u soo noqdo Farxaan, Farxaan sidaa cuqaashu tilmaantay, Farxaan waa maxbuus wax badan jeel ku jiray, la garaacay, wax kasta lagu fuliyey, wax kasta laga keensan karo.
Ninka la yidhaahdo Farxaan, sidii aanu ogeyn idinkoo noo haya oo doodiisii socoto oo waxba lagu waayey oo intii la soo mariyey ilaa gobolka Sool ilaa Hargeysa inta ka dhexle waxba lagaga soo waayey, waxaanu maqlaynaa saaka waa laydinkala baxay, waadna dhiibtay. Sidaasi sidii dowladda sharcigeed ahayd maaha, sifihii sharciga ahaa maaha, mid yani wax lagu dila maaha, mid wax lagula baxa maaha. Dee dowladdana meel joogta oo ninkii doodu ka socotay lagala baxayna ceebteeda iyo dhalisheeday leedahay.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Ardada wax ka barata jaamacadda Baydhabo International University BIU ee magaalada Baydhabo ayaa maalintii afraad u fadhiya imtixaanaadka kama dambaysta ee simisterada looga gudbo. Imtixaanaadkan oo maalmo ka hor ardada ay u fadhiisteen ayaa waxa uu ka socdaa xarumaha kala duwan ee jaamacadda ay ku leedahay gudaha magaalada Baydhabo. Ardada imtixaanaadka u fadhiya ayaa ka kala socda kuliyado kala duwan oo ay wax ka baranayaan. Qaar ka mid a ardada oo markii imtixaanaadkooda ay soo dhammaysteen aan kala sheekaystay habsami socodka imtixaanaadka ugu dambeeya ee fasalada la ysaga gudbo iyo rajadooda, waxay ii sheegeen in natiijo wanaagsan ay filanayaan marka loo eego dadaalkooda.
Bismillaah, magacay waa Kaltuma Mustaf Nuur, waliba dhigday jaamacaddan Baydhabo International University BIU, walibana marahaya semester 3, waliba rajaya sanadka inta nagda semester 4. Saas oo kale waliba barday maadadan public administration oo la ku gaabay BA. Runtii imtixaan nin socda, imtixaankan waliba uu dareeray muddo 3 maalmood waana nin dhimaya toddobaad oo una rajeeyna markii imtixaankan in dhamaadantii una sii jawi degan oo saasoo kale farxad leh ninka gabagaboobo. Dhammaan ardayda jaamacaddana meel raa'is si farxad leh yoona guuliyo ka rajeeya imtixaan shooyanan ka gabagaboobo. Idan ma mahadsantiin.
Ardada jaamacadda Baydhabo International University oo lankasow BIU Baydhabo wayba jarana jaamacado badan, laakiin jaamacado ku horeeyaan wayba maleeyaan shaqsi ahaanta aaminsanayn inta jaamacadda BIU. Wayba dhigday departmentiga oo meel health science dhigday, departmentiga wayba nursing. Imtixaanka wayna bilowday maalinta Sabtada hayti ilaa iyo hadda maalinta Isniinta tan in socota. Wayba rajeynay in safaylan ka dhamaada insha Allah.
Faaduma Armay Cabdullaahi Ali ere, jaamacadda Baydhabo International University dhigday, semester 7 ahaa, may dhigday public health. Imtixaankeenin bilaawdi oo geekanin lama safaylaninka dareera jeeyana ee sinabad ile intininka dhamaado oo una faraxsana natiijada una jeelnana ku deerni intii unin dhamaado hoob Ilaahay era. Ma eedanka mahadnaqay ee Maamulkii macallimiinta jaamacadda oo sahabsami leh oo silis ah in iska howleen imtixaanka intuuska dhii.
Ilaahay mahadle, safaylaninka bilowday semester 5 oo maybu ahaa gebagabadiisa galahayn imtixaanka semester 6 aan gudubi doona hadii Ilaahay raali kanagada ka shakhsiyadda ahaan. Insha Allah ardayda gala guud ahaan labada campus ee jaamacadda BIU, caafimaadka iyo economic, ilaa meel raay facultyada kale, agriculture iyo IT iyo education, kulli jaamacadda way bilowday examkan bilowday. Ilaahay mahadle, safayla ka bilowday. Ilaahay may ku rajeynay in safayla ninka dhamaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Belerenij Maxamed Nuur. Wayban kaday jaamacadda BIU, Baydhabo International University. Geeka wayban fadhinay imtixaankii oo final ka hay oo jaamacadda. Wayba eedanka faraxsanaa ini mayleeraay semesterkii todobaad geeka imtixaansheena fadheedi, taasoo yeeday ingata geeka waybu ahaa farxad eedan weyn oona geekan ahan koobo korna.
Jaamacadda Baydhabo International University ee magaalada Baydhabo ayaa dhowaan u dabaaldegtay sanad guuradeedii afraad iyo ka mid noqoshada xubin ka mid ah midooda jaamacadaha adduunka, waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu horeeya ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Xaflad lagu soo dhoweynayo caleemasaarkii Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ee ka qabsoomay dhowaan Puntland ayaa ka dhacday magaalada Kambaala ee dalka Uganda, sida uu warbixintan uu inoogu faahfaahinayo weriye Cabdinaasir Daacad oo Kambaalo aalaaba nooga soo warrama.
Kulankan oo lagu soo dhoweynaya Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed, si gaara isimada Puntland, oo 25-kii bishii Disembar ee sanadkii tega lagu caleema saaray deegaanka Jeedalow ee Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Kambaale ee xarunta waddanka Uganda. Wasiiro hore xilal uga soo qabtay Puntland, ganacsato, odayaal dhaqameed, culimo udiin, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay kulankan oo daarnaa soo dhoweyn iyo muujinta siday u garab taagan yihiin Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Sheekh Saal Barre Ciid oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee dalka Uganda ee ka qayb galay munaasabadan ayaa eebbo u weydiiyey fiqiga inuu u fududeeyey mas-uuliyadda adag ee loo idmaday.
Markaa fiqiga dabcan waa la doortay oo halkan doorasho caawa ma joogno, laakiin waa soo dhoweyn iyo maaragtay in loo hambaliyeeyo iyo in loogu duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fudaydiyo xilka loo doortay. Marka waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa fiqiga cusuboo la doortay, waana u ducaynaynaa oo waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda iyo xilka loo doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiyo. Dadka doortayna waxaan leenahay far keliya fool ma dhaqdo, ama dalka gudihiisii ha joogeen ama dalka bannaankiisii ha joogeene, inay la shaqeeyaan oo.
Ganacsada Xaaji Cabdiraxmaan Qaasim iyo Raage Maxamed oo ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabadan waxay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed, si gaara deegaanada laga soo doortay fiqiga, inay garab istaagaan si uu guto waajibkiisa.
Oo aan u hambalyaynayna walaalkeen Fiqi Cabdinaasir, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka lagu doortay iyo mas-uuliyadda lagu saaray Ilahay kuu sakhiro. Waa mas-uuliyad culus weeye. Maanta ninkii tiisa ka soo baxa oo tu qoys loo dhiiba ama tu muxuu ah reer loo dhiiba, waa nin kartidiisa ay badan tahay, saasaan u filaynaa insha Allah. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u maaragtay ha u yasiro, ha u fududeeyo mas-uuliyaddaas. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka maaragtay muxuu ahaaye uu fiqiga u yahay iyo Soomaalida guud iyo meesha uu joogo in lala shaqeeyo si dadka hore ay dhaheen.
Inta sida dhow ula shaqaynaysa maahane, si guud in loogu duceeyo. Ducadu kaalbay u noqonaysaa, howl adag baa u taalla. Maalintii xilkaa loo doortay mas-uuliyad lagula xisaabtamayo ummaddii dooratay, Ilaahayna uu kula xisaabtamayo baa saaran, taasoo aanu ugu ducaynayno in Ilaahay u fududeeyo xilkaas culayska badan, Ilaahay uu ku garab galo, Ilaahay uu xaqa ku waafajiyo, Ilaahay uu cadaaladda ku waafajiyo. Waan ugu ducaynaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Caarshe iyo xildhibaan hore Cismaan Yuusuf Xaraare ayaa dhankooda si isku mida kulanka uga soo dhoweeyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, madashana ka sheegay sifooyinka wanaagsan ee fiqiga ay ku yaqaanaan.
Marka waxaan leeyahay waa ku celcelinaynaa, fiqiga Ilaahay ha u fududeeyo xilka culus oo loo doortay. Dhanka kale kalsooni baan ku qabaa anigu. Fiqi Cabdinaasir waa dhallinyaro, waana aqoon-yahan. Innagoo aan waxba kala ahayn haddana beesha soo xushay oo soo tuujisay oo soo saartay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana xaqiiqsanahay rag Door kama dhammaado Somalida wata rag iyo geelba door kama dhammaado. Haddana doorkiibuu ahaa. Meelo badanna inay harsatay xaqiiqdii waan ogahay. Innagoo isku duuban haddana beesha aad baan ugu mahad celinayaa sida ay fiqiga u soo xuleen oo u soo dooreen.
Fiqigu dardaaran inuu cadaalad sameeyo fari mayno oo isagaaba ah dadka cadaaladda loogu tegi jiray inuu dadku cadaalad ku dhaqo oo cadaalad ku kala cesho oo nin ehludiina inuu yahay. Marka nin hadda farid nooga baahan ma aha, laakiin waxa keliya aan rabnaa inaan tilmaamnaa waxay tahay dadka ku nool Mudug iyo Nugaal iyo guud ahaan Puntland waxaan uga baahannahay inuu gacan ka helo. Fiqiga waa hal qof. Qofku wuxuu u baahan yahay mar walba bulshadiisa inay gacan buuxda ka helo, u hoggaansamaan, talooyinkiisa qaataan, awaamirtiisa ay fuliyaan. Markaas wuxuu noqonayaa fiqi wixii loo doortay ka bixi kara.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Xogayaha gobolka Awdal ayaa fariin u diray daneeyayaasha barnaamijka shaqo qaran ee deegaanada Somaliland ka bilowday, sida uu warbixintan uu inoogu eegayo wariye Axmed Diiriye Ciltire.
Kulan warbaahineedkan uu maanta xafiiska maamulka gobolka Awdal uu ku qabtay xogayaha fulinta ee gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ibraahim Doodo ayaa dhammaanba waxa uu fariin kala duwan u diray daneeyayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya barnaamijka shaqo qaran ee ay Somaliland dhowaan ka hirgelisay deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Berito oo bisha January tahay 15 ayuu ka bilaabmi doonaa barnaamijkaas diiwaangelintiisu xafiiska maamulka gobolka Awdal, wuxuuna dhammaan doonaa 25-ka bisha, iyadoo oo shuruudaha looga baahan yahay qofka isdiiwaangelinayana aanu ku dhejin doono dhammaan xarumaha dowladda iyo meelaha muhiimka ah ee bulshada isku timaado iyo baraha bulshadaba. Haddaan si kooban u raaciyo qofka shuruudaha looga baahan yahay, qofku in waxaa loo baahan yahay codsi soo qorto ku codsanaya inuu barnaamij shaqo qaran ka qayb galo, codsigaas oo ku cadaynayo telefoonkiisa iyo emailkiisa iyo da'diisa, da'diisu inaynan mataqaanaa ka weynaanin 32 jir, ayna ka weynaanin, inuu qofku jaamacad ka baxay, inuu warqad tasdiiqina ka wato wasaaradda waxbarashada ee heer gobol, inuu warqad caafimaad ka soo qaato wasaaradda caafimaadka ee heer gobol, inuu warqad dambi la'aana ka wato xeer ilaalinta gobolka. Inahaasa ugu muhiimsan iyo laba sawir oo qofku uu soo qaadanayo. Intaasuu kusoo ridaya qofku mataqaanaa file. Waxaa muhiima in intaa ay socoto diiwaangelintu aynu habsami socodka shaqada aynu ilaalino, shuruudahana dadku ay ka taxadiraan oyna ku jahwareerin oo ay cashir ka bartaan. Sanadkii hore dadku waxay ku dabaqsaneen dadka ma askar unbaa laga dhigayaa, dadka maxaa xaggee la geynayaa. Waad aragteen sanadkii dhoweyd sidii quruxda badnayd ay u qalinjabiyeen oo barnaamijku ku dhammaaday.
Axmed Dariic Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga SBC oo idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaa idin waramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo inta aynu hawada ku kulmi doonno, nabadiino.